Kulanti wacan daawada, halkan waa kuwanaa wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaan haddii Rabbi raali uu ka noqdo waxaa qayb ka ah militariga Somaliland oo war culus ka soo saaray howlgalka ka dhanka huwanta Laascaanood, garaadada beesha Dhulbahante qaarkood oo isku dhiibay Somaliland, guulo laga gaaray wadahadal lala galay waxgaradka Awdal, xogtii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqa madaxda Somaliland ee amreen. Qodobadaas ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan, saaxiib yaal. Hadday tahay markii ugu horeyso channelku kusoo gaaro, subscribe saar, daawadan ugu soo biir. Halkani xooga dhammaystiran ayaan kugu soo gudbin doonaa. Militariga Somaliland ayaa war culus ka soo saaray howlgalka ka dhanka huwanta Laascaanood, kaasoo lagu adkeynayo amniga guud ee qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Ciidamada militariga Somaliland ayaa sheegay in howlgalku si baaxad leh ku socdo si loo baaxsado argixisada huwantii kuwa dabadhilifyada u ah, iyadoo la beegsanayo goobaha huwantaas ay ku sugan tahay. Sareeyagaas Nuux Taani ayaa carabaabay in militariga Somaliland ay wadaan howlgallo culus oo huwanta lagu beegsanayo, iyadoo huwanta laga saaray dhul badan oo kolkii hore dhaqdhaqaaqi ay ka sameyneysay. Waxaa la beegsaday cududa ugu badan ee huwanta ku tiirsaneyd, kaasoo dhaqdhaqaaqyada ugu badan ay ka sameynayeen, iyadoo unugyadii huwanta mid mid loo beegsanayo, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada qaranka. Intaas laguma simin, waxaa loo diyaargaroobo howlgal culus oo lala galo xubnaha huwanta iyo kuwa taabacsan, kuwaas oo lagu beegsanayo goobaha ay ku sugan yihiin. Ciidanka qaranku waxay guulo wax ku ool ah ka gaareen saraakiishooda, ayagoo isgarabsanaya huwantaasi kooxaha la socda si loogu beegsado qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland u guuleysto, sida saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay noo xaqiijiyeen. Taliya Taani waxauu xaqiijiyey in howlgalka culus ee huwanta lagula dagaalamayo uu noqday mid xargaha goostay, ugu dambeynna loo dhaqaaqay sidii huwantaas loo soo afjari lahaa. Dhinac walba oo ka mid ah aagaga kala duwan waxaa ka socda diyaargarowga sareeya ee ciidamada, iyadoo unugyada gaarka ee ciidanka ay si gaar ah u beegsanayaan goobahaas huwanta ay ku sugan tahay. Goob walba oo huwanta dhaqdhaqaaqa isagu dayi karto waa la xiray, jidgooyooyin waaweyn ayaa loo sameeyey si loo soo afjaro askartaas huwanta iyo inaanay helin wax gurmad ah, sida uu sheegay sarkaalka ugu sareeya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Taliya Nuux Taani iyo saraakiishiisu waxay xaqiijiyeen in howlgalka Laascaanood uu yahay midkii ugu cuslaa, ugu dambeynna Somaliland ay go'aansatay in howlgalkani lasoo afjaro. Aag walba oo ka tirsan goobahaas waxaa loo diyaargaroobay in la adkeeyo, ciidamada qarankuna ay adkeeyaan amniga qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, iyadoo la siibayo cududa ciidan ee qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Saraakiisha ciidanka qaranka iyo madaxdooda ayaa intaas ku daray in saraakiil sarsare oo qaranka ay ku sugan yihiin goobahaas si loo beegsado huwantana ay fududahay xilligan. Dhinaca kale, waxaa jirta cabsi badan ay qabaan xubnaha garaadlaabayaashii magaalada Laascaanood oo qaarkood isdhiibay, halka kuwo kalena walwal badan uu ku hayo sida hadda howlgalku u baaxad noqon karo. Garaadada beesha Dhulbahante qaarkood waxay isku dhiibeen Somaliland, oo 33dii xubnood ee garaada kusheeg ahaa ayaa qaarkood ka baxay furmaha. Sidaan xogta ku ogaanay, waxay badankood noqdeen kuwo kala farxasama, qaar u carara dhankaas iyo sidoo kale Puntland, qaar kasoo goostay iyo kuwa diida ayaa xogta ku helnay inay hadda ugu sugan yihiin. Garaadada ayaa waxa ay waayeen dhaqdhaqaaqyadaas kala duwan, ayagoo cududa ciidan ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay noqotay tan ugu xoogan ee cabsida ku abuurtay. Ayagoo badankood waa ay isdhiibeen, waxaana hadda ay ka walwalsan yihiin siduu ku noqon karo howlgal culus, ugu dambeyna lagu beegsan karo furmahooda iyo goobaha ay dhaqdhaqaaqyada ka sameyn karaan. Goob walba oo isku dayaan inay ka gudbaan ayaa hadda soo afjarantay. Ciidanka qaranka ayaana isku dayaya inay hadda awoodooda iyo cududooda isugu geeyaan fadhiisimaha hore, si maalinba maalinta ka dambeysa loogu sii beegsado howlgalka. Saraakiisha ciidanka qaranku waxay intaas kusii dareen in hadda cududa ciidan ee ciidamada qaranku ay tahay mid culus, saraakiil iyo askar badanna furmaha dagaalka la geeyey, kuwaas oo heegan u ah inay qaadaan howlgalka culus ee loogu diyaargaroobayo askartii ciidanka qaran ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland u diyaarisay howlgalka. Saraakiisha ciidanka qaranka iyo madaxdoodaba waxay intaas ku dareen inay tahay tii ugu cusleed ee madaxda qaranka mar keliya howlgal ugu qaadaan si loo soo afjaro argixisada huwantii kuwa dabadhilifyada u ah. Saraakiil badan oo ciidanka qaranka ayaana xaqiijiyey in hadda arrintaas lagu heshiiyo, ugu dambeyna la diyaariyey qorshaha culus ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland loogu diyaargaroobayo si ay u qaadaan dagaalkan culus ee huwanta lagula dagaalamayo.
Madaxda qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa waxa ay hadda diyaariyeen howlgalkan culus, iyadoo la diyaarinayo in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool mar keliya laga saaro. Garaadada Dhulbahante waxaa haysta walwal xoogan, waxay ka walwalsan yihiin howlgalka ku socda. Si walba oo howlgalkan uu yahay mid culus, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaana isu diyaariyey inay cududaha u siibaan. Somalilandna waxay u muuqataa in guulo waaweyn ay ka gaartay dagaaladaas kala duwan oo ay kula dagaalantay huwantii kooxaha huwanta la jira. Si walbaba, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa lagu diyaariyey ciidamo culus, kuwaas oo qaadaya dagaalka culus ee qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland uu la galay madaxda iyo askartii saraakiisha ciidamada qaranka lagulana dagaalamayo madaxdaas huwanta ah. Garaadadii dhulka Laascaanood ka waday dagaalka muddada dheer waxay waayeen gurmadka ay ku tashanayeen, ayagoo aanan maanta wax gurmad ahayn, taasoo muujinaysa in cududa ciidan ee madaxda qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland uu ka culus yahay sida huwanta ay u fileyso. Saraakiishii askarta waxay intaas ku dareen in ay marba marka ka dambeysa sii adkeyn doonaan amniga qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, iyadoo hadda la adkeeyey saraakiil kala duwan oo ciidamada qaranku ay ku biirisay howlgalka, ugu dambeynna kuwaas cududaha loo siibi doono. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa isu soo taraya saameynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ee howlgallada culus. Waxaase arrintaas sii dheer in guulaha laga gaaray wadahadalada iyo in waxgaradka ciidanka qaranka waa dhinaca kale gobolka Awdal uu noqday gobol kale oo ciidamada qaranku ay isha ku hayaan. Guulo wax ku ool ah ayaa laga gaaray wadahadal lala galay xubno kala duwan oo ciidamada qaranka ay u diyaarisay howlgalka Laascaanood, howlgalkaas oo dhinaca gobolka Awdal xilligan loo weecinayo. Awdal waxaa la isku dayayay in lagu abuuro jabhad, kuwaas oo Jabuuti iyo Soomaaliya isku dayeysay inay ka abuuraan si khalkhal ay u geliyaan amniga qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, balse arrintaas waxaa ka hortagay saraakiisha sarsare ee qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo diiday in huwantaas ay gurmad hesho, ugu dambeynna loogu guuleysto halkaas. Saraakiil sarsare oo qaranka ah ayaa arrintaas ka shaqeeyay, waxaanay ku guuleysteen in madaxda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay wadahadallo la yeeshaan waxgaradka gobolka Awdal. Madaxda ciidanka iyo saraakiisha ayaa halkaas kulamo adag ku yeeshay si loogu arrinsado. Kulamadaas waxaa xoogeystay dadaalada madaxda qaranka ay ku bixiyeen askarta iyo in lala kulmo dhammaan gobolka Awdal waxgaradkooda. Waxgaradkii Somaliland ayaa ugu horeyn wada hadlay, waxaana kadib la go'aansaday in laga wada shaqeeyo amniga qaranka, iyadoo lis adkeynayo amniga guud ee gobolka, ugu dambeyna loo weecinayo dhanka kala duwan ee taageerida ciidamada iyo sidii ciidamada dhinacyadu ay u wada kaashan lahaayeen, wada shaqeyn xooggan ay u sameyn lahaayeen. Taasi waxay xoojisay dadaalka xooggan ee madaxda qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay ku bixinayaan inay cududa ciidan ee saraakiishaasi madaxdooda ku bixiyaan. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa muuqanaya in Somaliland guule ay ka gaarayso dhaqdhaqaaqyadeeda, iyadoo cududaha ka siibaysa goobaha huwanta isku dayeysa inay ka abaabusho ciidan ama in dhulka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland lagu abuuro argagixiso nabadgelyo ka abuura dhulkeeda. Madaxda qaranka ayaana ku ammaanan sida waxgaradka gobolka Awdal ay ku qanciyeen calanka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland in kulamo wax ku ool ah ay kusoo gabagaboobaan hadal halkaas. Nabadgelyo.